Waxaa xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan ka qabsoontay munaasabad deeq lacageed ah oo lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah agoonta ku dhaqan magaalada Jigjiga. Agoontan oo ay aabbayaashood ku shahiideen halgankii dheeraa ee gobonimodoonka ahaa ee naf iyo maal badan loo waayey, laguna raadinayay xaqa iyo xornimada shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, ayaa ah kuwo lama ilaawaan ah, inagana mudan in laga warhayo xaalad kasta ay ku sugan yihiin. Deeqdan ay soo sadaqaysteen walaalaheena khayrka jecel ayaa ah kuwa mar walba ka warhaya danyarta iyo agoontaba. Agoonta iyo hooyooyinkooda ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan khayrka ah, una duceeyey dadka ay ka timid deeqdani. Munaasabadan oo ay goobjoog ahayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo ugu horeeya hogaanka dhaqaalaha Jowxo, Mudane Cabdinaasir Xaashi Garhweyne, hogaanka xidhiidhka jaaliyaadka, Mudane Xaaji Maxamed, hogaanka naftood horeyaasha, Sheekh Axmed Garyare, iyo qaar ka mid ah maamulka gobolka Faafan oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Faafan, Mudane Cabdulaahi Cabdiqani, iyo xubnaha kale ee maamulka gobolka. Hogaanka jaaliyaadka Sheekh Maxamed oo ka hadlay madasha ayaa yidhi sida tan.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan joognaa xafiiskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee gobolka Faafan. Waxaa fadhiya agoontii reer Ogaadeeniya mujaahidiinteennii shahiiday ay ka tegeen. Agoontan maanta waxaan munaasabadan aan ugu yeedhnay waa uun qayb yar oo ka mida agoonteennu. Aad iyo aad bay u ballaarantiin, saad la socotiin. Halgan dheer baynu kusoo jirnay, muddo dheer oo naf badan iyo maal badan aynu ku weynay. Maanta in la xuso halkan waxaa munaasabadan sabab u ahaa xubin reer Ogaadeeniya ah oo sadaqaystay lacag uu ugu talagalay agoonta ayay ahayd munaasabadan. Xubinkaas aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Inaan magaciisa halkan ka sheegno muhiim ma aha, laakiin waa xubin khayr badan una taagan inuu agoonta wixii uu awoodi karo inuu mar walba la garab istaago. Shacbiga reer Ogaadeeniya ee hantida haysta inaan waxaan ku boorinaynaa in ay agoonta reer Ogaadeeniya oo aad u ballaadhan, waad la socotaan, halgankeennu wuxuu soo socday 34 sannadood iyo ka badan. 27kii sane ugu dambaysana wuxuu ahaa halgan hubaysan oo xabaddu ay socotay. Maalin walba waxaa shahiidayey boqolaal baa ku shahiiday. Shuhadadii carruurtoodii qaar ka mid a halkan ay fadhiyaan, waad aragtaan, waa gabdho iyo wiilal. Gabdhihii ay ka shahiideenna halkaasay fadhiyaan, waad aragtaan. Ummadda reer Ogaadeeniya waxay sugaysaa shacabka reer Ogaadeeniya ee hantida haysta ee muxsiniinta inay mar walba ugu deeqaan sakaatu fidriga, ugu deeqaan sadaqa, ugu deeqaan. Waxaan leenahay walaalkeenna la baxay sadaqadana, jazaakum Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu siyaadiyo. Aad baanan uga mahad celinaynaa. Inta kale ee reer Ogaadeeniya ee waxhaysatana waxaan ku boorinaynaa in agoontaas ilgooniya lagu eego, sakaatu fidriga la siiyo, sakaatu maalka la siiyo, sadaqada la siiyo. Waa dadkii ay ugu habboonayd ee la siin lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Garyare kelimaddii wacdiga iyo ducada ahayd, insha Allah. Kusoo dhowow, sheekh.
Aan soo dhex galay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Intuuna sheekhu waa inoo xafladdu waa inoo ducayn doonaa. Waxaan marka hore guda gelaynaa qaybinta tabarucaadkii la soo dhiibay. Ugu horreyn, Ilaahay ninkaas ha ka abaalmariyo, agoonteenana Ilaahay maaragtay ha uga dhigo wax maaragtay ay ku munaafacaadaan. Waa wax yar weeyaan, laakiin xusuustaa muhiima. Waxaan rabaa lacagtii waatan inaan ku wareejiyo xafiiska maamulka magaalada Jigjiga, gabadha wakiilka ka ah oo lacagtaa qaybin doonta ayaana hoo lacagta inaga guddoon. Marka waxaan gudagelaynaa qaybintii. Ayaanba qaybinaysa. Agoontu inta way ka badan tahay, laakiin sida uu hoggaanku sheegay, intii marka aan soo xulnay un weeyaan. Waxay u gaadho waan qorshaynay, kaameradaa la socon doonta, agoon walba gacantaa laga saari. Marka bilow ayaanay.
Ka qabo tan xidhan, ka qabo ta xidhan, u dhib ta xidhan. Xadhiga ka fura, xadhiga ka fura, u diyaari.